Saare Halgan iyo xarunteedu in lasoo hadal qaado ma geydo. Waa halgamaa, waa halgamaa, goobihii waa halgamaa. Idaacaddaynu iminka leenahayo dhulka qurux badan iyo dadkii halgankaa halkaa ka heesi jiray maahe goobaha dagaalkay ka heesi jirtay. Saare xaal baan siinaynaa. Waa inanteennii sharafta lahayd, waa geesiyad, waa halgamaa. Ragga caayaya waa rag aan halgankii iyo dumarka midna sharaf u lahayn. Inantii aan abtiga u ahaana waa tii tidhi hablihii la caayayna waxaannu doonaynaa inaannu maxaanku idhaahdaayay arrintaa laga jawaabo. Abti raggaasi ka jawaabi maayeen hablahay caayeen, waa caadadooda weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Golaha wasiirada, waayeelka waxgaradka, madaxda xisbiga ee halkan fadhida, dadweynaha sharafta leh, haweenka, dhallinyarada iyo waayeelka, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan marka ugu horreeya u hambalyaynayaa taageerayaashan xubnahan ka tirsan guud ahaan daaweynta xisbiga Kulmiye ee caawa halkan isugu timi, ee asalkooda iyo ubadkooda iyo dadkooda iyo waayeelkoodu ay ku abtirsadaan xisbiga Kulmiye ilaa iyo asaaskiisii. Rag waxaa u liitaa waxaan la hungurayn karin nin hungureeya. Calaamadan halkaa ku samaysanee bureeqa waxaan u malay hadda waxay jirtaa ilaa 69-kii. Imise sannadood baa ka dambeeya? Waa muddo fara badan. Beeshan halkan fadhida, dadkan halkan fadhiya waa dad aan ciirciirin. Siyaasadda waxay ku leeyihiin abtirsiimo, siyaasadda mabda' bay ku leeyihiin. Bureeqadaasay weligood iyo allahood wataan. Doorashooyinka ilaa 69-kii bay kala soo qayb gelayeen xusbiga Kulmiye. Dadkii aasaasay, dadkii waayeelka ka ahaa, dadkii waxgaradka ka ahaa, dadkii markay ciinka taaqda talada laga soo qaadan jiray. Waxaan xasuustaa xusbi waliba xilliyada talada adag ee ay soo baxdo waxa uu martiyaa dadka aqoonta leh. Maxamed Cabdi Arabe baa Allaahi raxma ka mid ahaa dadka xusbigan iyo uu talooyinka ka martiyo. Dadkii madaxdiisa Axmed Xuseen Ciise ka mida. Hadda halkan caawa 31-kii baynu ahayn, gacma dheeriye raggii la socday 3 maalmood bay ka soo horreeyeen. Halkan hudheelkan Guuleed bay joogeen. Cabdilaahi Faarax, mulkiilihii hudheelkan Allah raxma Cumar Xasan Guuleed, iyabay halkan ugu yimaadeen. Halka maxaanku idhahdaaye 27-kiina ciidamadeennii SNM iyaguna ay Burco galeen. Taliskaa Burco Axmed Mire, Aadan Saleebaan, Xuseen Kharash Share, Xandulle, Xasan Cali Abukor, saraakiil badan baa ka mid ahaa. Taliskan qaybta soo galayna Dayib Guray, Muuse Biixi, Dhega Weyne, Maxamed Cilmi Samatar, Foosiye Maxamed Samatar baa, Foosiye Maxamed Cilmi baa halkaa fadhido. Foosiye Maxamed Xasan, xaaskii Maxamed Cilmi Samatar baa halkaa fadhido. Kimisteediiyo laxooxdeediiyo baan xasuusanahayo. Maxaanku idhahdaa waa dadkii halganka. Dadkan caawa halkan fadhiya waa dadkii halgankanna qaybta lafdhabarka ah ee biyo kama dhibcaanka ahaa ka ahaa, waana dadkii xusbigan Kulmiye aasaasayaashiisii.
Ilaa iyo doorashooyinkiisii ugu horraysay, ilaa iyo 2002dii xusbiga Kulmiya markuu soo baxay, dadkii sida milgaha leh, maamuuska leh uga tirsanaa bay ka mid yihiin. Waxaad yeelaysaan, beel weynoo ballaadhan baad tihiinoo dee baadi waa yeelanaysaan, markaa kuwaana raalli baa ka ahaanaysaan. Waxaynu doonaynaa inaynu ogaanno bulshada reer Somaliland haddii aynu nahay waayo adag iyo wakhti adag iyo xilli adag ayaa soo maray muddo ilaa iyo 1960kii xorriyaddeenni wixii ka dambeeyey ah, oo siyaasad xumadda lagu maamulo, boob ummadda reer Somaliland la maamulo, lagu boobo, qabyaalad qarankii Soomaaliyeed uu u burburay. Halgan fara badan baa la soo maray. 60kiina dadkii halganka ugu faraha badan la galay bay reer Somaliland yihiin. Waxaynu markaa rabnaa, maadaama aynu dariiqaa faraha badan leh, dariiqaa dheer, halgankaa dheer, waayahaa dheer, nafaha faraha badan leh ee qiimaha lahaa ee aynu caawa raggaynu magacyadooda halkan ka soo qaadayno ay halkan lagu ay xorriyaddan maanta keeneen, iskama qurux badnidin. Quruxdiinnani geeljiraha markuu geela u heesaayo waxa uu yidhaahdaa hashii geela dhashay ee quruxda badnayd ee badin jirtay ee baarqabada dhali jirtay ayaa iyada oo gabowday oo halka u dambaysa socoto jeegada sidaa leh ayuu hashiibuu doonaya inuu mooralka weyso. Wuxuu idhaahdaa quman quruxdii kaama qumanine awrka qoodhiyo qaalmaha sida. Horta raggii idiin soo halgamay, raggii idiin shahiiday, hadday qurux badnaayeen iyo hadday geesi hayeen iyo hadday qiimo leeyihiinba quruxdoodii iminka idinkaa sida. Laakiin waxaa laydinka rabaa xusbigan Kulmiye oo bahdaa ku abtirsadaa marka ugu horraysa xusbiyada dalka ka abuurmay waa xusbiga keliya ee ilaa doorashadii ugu horraysay local governmentkii 2002dii ilaa iyo maanta doorashaba doorashay ka dambayso codkiisu uu kor u sii kaco. Siyaasadda xusbigu ma geydo, dadkiisuna ma geyo, hoggaankiisa iyo liidarshibkiisa iyo madaxdiisuna ma geyo. Waa kow marka ugu horraysa qaranka halka uu ku abtirsado iyo halka uu u socdo iyo halganka uu soo galay